Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta tababar u furay ciidamo ka tirsan ururka 60aad ee ilaalada madaxtooyada qaranka. Tababarkan oo socon doona muddo 3 bilood ah ayaa waxa ay ku baran doonaan ama sare loogu qaadayaa xirfadooda, waxayna gaarayaan tir ahaan 100 askari. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in dhowaan la qorsheynayo in dib loo dhiso xarumihii lagu daryeeli jiray agoonta ay ka tagaan geesiyaasha naftooda ku waayay difaaca dalka Soomaaliya.
Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan hadda dhagax dhigno oo dhisno meel weyn oo muxuu ahaa agoonta ay iska leedahay xoogga dalka Soomaaliyeed, oo aan rajaynayno hadda inaan dhagax dhigno ayaan rajaynaynaa, halkaas oo ay ku xasuusan doonaan aabbayaashood inay u dhinteen qaranka Soomaaliyeed. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan u geyn doono haddii Ilaahay yidhaahdo dadkii loogu talagalay oo ah dadkii aabbayaashood ay ku naf waayeen difaaca qarannimada ay ku naf waayeen ayaan rabnaa inaan u geyno, annagoo u sheegayna inaan uga sidno deeqdaas dharka muxuu ahaa taliyaha muxuu ahaa General Colonel Richard inaan u sheegno, uga mahad celino. Isagaan u mahad celinaynaa shakhsiyan, guud ahaanna dadka Ingiriiska ah oo ciidamada Ingiriiska faridaana ka timid waa u mahad celinaynaa.